Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waadi salaam meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan idin wadaa xadiis. Xadiiskaas aan uga talagalay inaad ka faa'iidaysataan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri, uu kasoo wariyey asxaabiga la yiraahdo Abu Hureyra radiallahu canhu. Soomaali marka lagu turjumo waa laba kelmadood oo laga jecel yahay Ilaah subxaanahu watacaala xaggiisa, carabkana u fudud, miisaanna Ilaah subxaanahu watacaala agtiisa ku leh. Labadaa kelmadoodna waxay yihiin subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka walaal, ka faa'iidayso wakhtigaaga, mar walbana ku celceli, maadaama Ilaah subxaanahu watacaala ay ka awood badan tahay oo ay miisaan buuxda leedahay. Insha Allah waxaan rabaa maanta intaa inaan idinla wadaago, in ka badanna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Cimri dheer iyo cibaado sugan baan Ilaah idinkaga baryey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.